Walaalaha Turkiga oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan xubnaha kale oo dadaal aan caadi ahayn muujiyey, na tusay maalintii la magacaabay isla habeenkiiba inay isu keeneen dadkii Soomaaliyeed, xaflad aada u weyn iyo isu imaatin dhigay, halkaasna ay ka soo baxday kartida ay u leeyihiin inay hawshan gudan karaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mid mid, waanan u ducaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee bixiyey kaalmadaas oo ganacsatadu kow ka yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ayaguna ku daray haba yaraatee wixii ay heli kareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, sida hoteelkii la sheegay ee Aljaziira ay ku shaqaynayeen, sida hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii noqotay hay-ad loo baxsaday laga soo bilaabo markii la aas-aasay waaga dhowey dib aan u aasaasnay ee dalkeennu uu galayay arrinta faaminka iyo macluusha, waxyaabaha aan kaga badbaadnay ayay kow ka ahayd hay-addaas oo aan si gaara u ammaanayo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si gobonnimo leh goor dhoweyd markaan kaftanay oon ku yidhi war waxbaa inaga dhiman, tira nin weyn baan qarka u saarannahay, 5 milyan baan sheegnay, wax ka hooseeyo oo jajab ahay inuu meesha ku jiro nama anfacayso, maxaa tala ah? Isla markiiba waa horuu iska xilqaamo, wuxuu yidhi tan aniga anaa laygu faataxaynaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir waa u ducaynaynaa. Runtii markii saaxiibadayda NCC da aan isugu nimaadno gobolka Banaadir waxay dhahaan gobolkii Banaadir, laakiin markii ay timaaddo waxqabadka iyo in magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed laga hadlaayo, gobol ma noqdee 10 dowlad goboleedoo laysku daray buu noqdaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaad ogeyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa uu iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idiin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaystaan saaxiib istraatiijig ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar gees arrinta Turki ka dhacday Maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay dhowr shay. Waxaan ka barannay dadkan Soomaaliyeed hadday wax u midoobaan, 20 maalmood haddaan 5 milyan ku keennay, maxaad u malaynaysaan 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood? Haddaan 20kii maalmoodba 5 milyan keeni karno, dee waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan. Sidaa darteed dadkan Soomaaliyeed hadday mar wax u midoobaan, waxaas wuu fulaya. Midnimada oo ay shacabka iyo dowladdoodu ay meel ku midoobaan, ay meel isu raacaan, natiijadu way caddahay, waa maxsuum, waa guul. Marka taas waa waxaan ka barannay oo cad waaye. Tanaan isu raacnay waa guul, dagaal baan isu raacnay waan guulaysanaynaa, shaki kuma jiro. Wax kastoon isu raacno oon ku midowno wuu guulaysanayaa. Marka waan ka barannay. Waxaan ka barannay oo waxyaabahaan ka barannay ka mid a adduunka waxaan tusaynaa inaanaan ahaynuun receiver oo wax qaata, laakiin markaan inaan annagu wax provide garaynayn oon contribution samaynayn, inaan wax soo celinayno annaga oo aan adduunka anagu badbaadada dadka iyo adduunka inaan ka mid nahay dadka wax badbaadinaya oo dadka wax yacni la badbaadiyayaal keliya ma nihin. Marka number jira oo micno leh ayaan nahay, taasna waa muhiim. Waxay noo caddaynaysaa oon barannay waxa aan isu nahay annaga iyo Turkigu. Yacni markaa musiibadan dhacday, musiibadani waxayna bartay shacabka Soomaaliyeed iyo Turki wax ay isu yihiin. Hal mar buu shacabka Soomaaliyeed kacay, qof walba wuxuu kii nala soo hadli karay, kii wax noo soo qori karay, ha la kaco, ha la dhaqaaqo, wax ha la sameeyo, walaalaheen Turkiga ha loo gurmado, wax un.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.